Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Waayo Arag. Toddobaadkii hore waxaa halkan aynu ku soo qaadanay kuna wareysanay Maxamed Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Dictoorka, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland iyo aqoon-yahanada dalkan Somaliland, isla markaasina dhinaca kalena qoraa ka ah. Waxaynu kusoo wareysanay maraaxil fara badan oo waddankan uu soo maray, ilaa xilligii Ingiriisku uu ka caayay, ilaa waqtigii dalkan ay ka jireen dib u heshiintii ay beelaha reer Somaliland ay isla gaadheen, marxaladihii halgankii lasoo maray iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Haddaba haddii aynu halkii kasii amba qaadno, Maxamed, muddo ka bacdi dagaaladaas way socdeen, runtiina heshiiskaas wuu soo dhoweeyey.
Wuu soo dhoweeyey.
Waddanka la soo galay, dagaalkii baa dhacay, magaalooyinkii baa la qabsaday, mudda dib loo riixo, dib looga baxay. Haddana akhirkii 1991-kii ayaa dib Somaliland dhulkeedii ahaa maxkamadda Ingiriiska 1960-kii ay dib ula soo noqotay.
loo soo galay.
Madaxweyne shanaad baa maanta la marayay, sidaynu horeba u sheegnay. Haddaba isla markii waddanka Somaliland ay dib u qabsatay, waxaa dhacay dib u heshiisiin beelihii Somaliland. Arrintaa dib u heshiisiinta oo runtii ahayd mid ka mid ah qodobada ama waxyaabaha Somaliland salka u taagay, bal dariiq caynkee baa loo maray arrintaa dib u heshiisiinta oo meelo fara badan oo Geeska Afrika aan ilaa imika ka dhicin? Dariiq sidee bay Somaliland u martay oo ay ugu hirgashay?
Horta wakii shirkii Burco dhacay. Shirkii Burco markii uu dhacay, halkanaa shirka Burco horta markii hore laga abuuray tensionka iyo ujeedada meesha lala tegayo. Ee Burco iskama inaan tegin undi. Burco maxaynu la tagnaa? Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ku baaqay shirka Burco. Yaa inaynu maxaynu la tegaynaa Burco ayuu dee questionku ahaa. Burco waxaynu la tegaynaa halkan madaxtooyada imaka ah oo markaa iska ahayd dee Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihii hore iska fadhiyey ayaa dee shirka lagu qabtay. Shirkaasi ninka Axmed Maxamed Halac la yidhaahdo, ninka Yaxye la yidhaahdo, ayaa horta aasaaska issuega lahaa aynu ka tashano inaynu ka go'no Soomaaliya iyo in kale. Dabeed waanu ku soo badannay, waa la isku raacay, waxbaba ka tashan mayna, wax waynu ka goosanayna. Maxaa soo Carta kuma soo Jabuuti kuma shirayaanoo innaka oo dalkii haysana oo maanta Burco ilaa Hargeysa ilaa Boorama ilaa Lascaanood haysana oo aynu og yihiin dagaalkan inaynu sidaa u gallay, soo intay dowlad Xamar makhaayad ku samaysteen Jabuuti kaalee laynama odhan, sidii ina yar laynooguma yeedhin. Waynu la soo noqonayna madax banaanideen ma geyno. Waxaa yaa niman qorigoodii sitaa oo dalkoodii xoraystay ayaanu nahay, mana geyno. Marka issuegan waa lala tegey. Markaa dabeedna markii uu dhacay dee la isbartay ee la wada hadlay, ile central committee meeting baa meesha ka socday. Central committeegii SNMta ayaa dee shirayay, arrinta ka shirayay. Central committeegii SNMta wuu dabeedna soo wada ururiyey wixii oo dhan, oo waxaa ku jiray dee halka ay ka timid dib heshiisiintiisu go'aan central committee oo markaa loo rogay baarlaman. Central committee SNMta ayaa la yidhi mar haddaynu dee goosanayno oo aynu gooni isaga taagayno Soomaaliya, dee waa inaynu markaa beelihii kale ee ka maqnaa dee central committee lagu soo dara oo baarlaman dee noqdaa. Markaa dabeedna baarlamankaasi ayaa wuxuu go'aamiyey dhowr qodob oo ay ugu weyntay uguna horreysay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaasi literally horta waa la qoray berigii, laakiinse markii dambe guurtidii lagu sameeyey Boorame oo waxa taageeray shirkaa Burco, ya qadaf yaryari ha dhacdhacaan oo meelaha Sheekh iyo Berbere iyo Burco iyo waxgeer ha dhacdhacaan, shirka dhidibada u taagay Somaliland ee go'aamadaa Burco fuliyey guurtiday ahaayeen, golaha guurtida.
Guurtidoo dabcan dibadda lagu soo dhisay intii aan waddanka lasoo
Dee guurtida waxaanu dhisnay.
83 Diridhabay ka dhashay dee guurtidu. Madaweyn dee waa lagu sharciyeeyey uun, laakiin tiise markii aanu joognay shirkii 83, 1983, shirkii ugu horreeyey ee SNM ee ka dhaca gudaha dee Etoobiya, ile kaa hore Nazaret buu ahaa, waa Addis Ababa agteeda, kan Harar ka dhaca oo uu wato nin la yidhaahdo Xasan Bulbul ayaa xaggaas suldaanka ninkaasa guurtida yaa guddoomiye ku ahaa oo noo yimid Diridhabe, iyo odadkii Xaaji Khaliife ku jiri jiray guurtideenna, soo garan maysid, guddoomiye ku-xoog bay soo ahaayeen. Markaa shirka way dee fadhiyeen. Markaa waxay idhahdeen political programkiina iyo waxa ka hadlaysaan un muxuu ahaaye political programka iyo dastuurka iyo waxa laga bedbedelayo administrative unbaa leedihin, laakiin tiise hoggaanka ururka adakaalaho guurtida bay yidhaahdeen. Waxba layskuma diidanayn, waayo umaanu dayna doon oo dee iyagaa yidhi ku celiya Sheekh Yuusuf imaka ya. Markaa nimankaas berigaaba way jireen, laakiin saddex Xasan Bulbul ayaa haddana la dilay, ya assassination lagu dilay shirkii Doobireley, laqari Doobireley ah Xasan Bulbul lagu dilay. Assassination Afweyne uu soo diray oo Burco laga soo abaabulay ayaa lagu dilay. Markaasay yar haddana guurtidii yar, laakiinse markii dambe ee la soo baxay ayaa Madaweyn la isugu yimid, guurtida halkaas aasaasiyan lagu officially lagu magacaabay.
Maxamed, waxaa jirtay markii Somaliland lagu dhawaaqay ee dalka lasoo galay, shirarkii dib u heshiisiintu ay dhaceen, magaalada Burco lagaga dhawaaqay Somaliland inay la soo noqotay madax banaanideeda, nidaamkii dowladnimo ayaa halkaasi ku bilaabmay. Ururka SNM oo sida uu xeerku qorayay 2 sano inay xukunka hayaan ayaa 2 sano hayay. Kabacdi magaalada Boorama ayaa lagu soo doortay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah ha u naxariistee. Isna waxau diyaariyey nidaamkii axsaabta badan oo la gartay in wadanka lagu dhaqo ama lagu maamulo, kaas oo isagoo ku jira dariiqiisii uu isaguna geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, isla markaasina uu hirgeliyey madaxweynaha ku-xigee Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba su-aashu waxay tahay, nidaamka axsaabta badan ilaa iminka saddex madaxweyne ayaa si toosa loogu soo doortay, iyadoo labadii madaxweyne ka horreeyeyna ay dee qaabab kale oo magacaabis ay ku yimaadeen. Habkan axsaabta badan ee dib loo bilaabay oo horena waddanka ugu jiri jiray xiliyadii dowladihii rayidka ahaa iyo markii gobollada loo dagaalamayeyba, waxaa dadku ay u doorbidayeen in lagaga baxo habkan qabiilka amaba qabyaaladda. Laakiin markaad afkaarta maanta dadkeena dhex gasho, in badan ba waxay ku odhanayaan xisbiyadan faraha badan leh waxay aada u xoojiyeen qabyaaladii. Marka bal sidaad ku qiimeyn kartaa, ma wax lagu faa'iiday mise wax lagu khasaaray?
Horta waxa inaga maqan wax axsaabta badan siday ku yimaadeen. I mean, dee in la soo koobo axsaabtu bilta waxaan nimankan dee galbeedka xadaaradaha iyo dowladaha iyagu imika laga qaataa waxay tahay multi party system. Multi party system waa nidaam siyaasadeed oo axsaab badan leh oo aan limit lahayn, limit male taa badane. Haddaba tan limitka markii loo sameynayey, Maxamed Ibraahim Cigaal baa joogay uu sameeyey, isaga la yimid fikradda. Waayo waddanka Nigeria ayaa horta mar sidaasoo kale iyaguna u limit gareeyey, oo weliba beryaha Maxamed Ibraahim Cigaal arrintaa keenee loo naxariistay ayay ahayd. Markaa tala waa lagu siiyey oo bal sidaa Nigeria oo kale tira yar oo dee haddii kale waxa furan, waxa furmi doona reer walba xisbi baa dee furmi doona. Soomaaliya markii ugu dambeysay dowladdii civilka ayadina Cigaal madaxda ka ahaa, dee waxay ahayd 60 xisbi, 60 party, 60 xisbi bay dee ahaayeen. Markaa 60 xisbi meesha ay ka ay doorasho ka gelayaan dee waa 60 reeruun. Multi partyna may ahayn 60-kaasi.
Marka waxa ka soo baxaa, marka SYL laga reebo, inta kale ee ka soo baxdaa SYL bay ku wada biiri jireen. Ya dalka markaa waxaa xukumi jiray xisbigii SYL la odhan jiray ee multi party system mu ahayn.
SNL.
SYL oo keliya, SYL baa Ya.
Dambe. Markii dambe xorriyadda la qaatay
Doo markii dambe xorriyadda la qaatay, ha. Nin waliba Hargeysu ka soo baxaya, Burcuu ka soo baxaya, Gaalkacyo ka soo baxaya, maalintu buu cararayaa, Xamar buu tegayaa, SYL buu gelayaa, lacag baa la siinaya. Multi party system, one party system buu ahaa markaa Soomaaliya wixiidu. Innaga markaa wayna kala haddaba tan qaadanay. Haddaba dee tiina waynu yaraynayuune, ya 60kii qabiil un baynu yaraynaye. Ya weli dee axsaabtii qabyaaladda ka madaxda bannaanayd may samaysmin, may samaysmin. Ayo waxaa jira wax walba taariikh bay leeyihiin. Subject walba oo amba culumta siyaasiga marka la baranayo waxaa la yidhaahdaa historical geology. Geologygii baa la ogay, laakiin taariikhdiisii, basicskiisi baa la eegaya. Imaka inaku axsaabtan dee waynu aragnay un soo maaha, maynaan horreynin, waynu dee dhaxlay. Axsaab Ingiriisaa jiri jirtay, dabadeed inaku axsaab baynu samaysanay. Haddaba xisbiyadani taariikh bay leeyihiin. Ya way mudday soo socdeen, marbay sideennan oo kale ahaayeen, marbay baaba'een, mar yani haddii haddaba marka hore aynu dee ku talagalno inay waxani aanay dhammaanaynin qabyaaladani, yaa oo aanay meesha dee ka baxaynin ee horta muddo la rarmanayo, labaynaa yaabneen imaka. Laakiin tiise waxaanu qaadanay saddex xisbi oo multi party systemkii matalaya ee maxaa qabyaaladdu ay u timid soo malihin inaku markaa imaka.
Halkay ka timi?
Dee halkay ka timid? Waa ka timid, way ahaan jirtayoo dadkuba way soo wada mareenoo haddaad imaka akhrido dee baatiyada xisbiyada democracyga, marba heer bay soo gaadhaysay, marbay nin raggii lacag lahaa uu xisbiyada furan jireen. Maraykanka oo kale masalan, ninkii billionaire baa furan jiray xisbi oo dadkana wax siin jiray oo la dooran jiray. Dee yacni innaka iyaga dee qabyaaladoodu waa gobol gobol. Waxaan horta wax natural weeyi. Dee dadka one day qabaa'ilka kama saari kartid. Ya dadka qabaa'ilkan waxa ugu wacan waxa weeye waa baahi. Ya waa social dee social welfare oo imika masalan soo qaaraan ma lihin dee. Ya qaaraan kusoo dhigay wax ku dhacaa reeru kama bixiyo. Ya dee waa insurancekii oo kale. Marka dee anigu lama yaabayo in aynu 10 sannadood ama 12 sannadood kaga baxayno qabyaaladda, ma qaba anigu.
Ha, laakiin Maxamed, la isweydiinaya waxa weeyaan 12-kaas sannadood ka hor halkay qabyaaladdu taagnayd iyo halka ay taagan tahay maanta oo nidaam xisbiya badan loo gudbay, waxaad moodaa inay ka fikir dheer yihiin.
Waxa weeye Waxa weeye
Aad ay usii fara badan. Ugu yaraan ay wax iska sii dhibi lahaayeen.
Imika waa marka ay qabyaaladdu timaadaa, waa marka baadh, waa marka doorashada. Imika soo ma joogno maanta, muddo wax yar ka bacdi, 2 bilood, 3 bilood ka bacdi, dadku way iska iloobayaan xisbiyadan. Dabadeed dowladdii unbaa lagu soo noqonayaa, la eegaya. Laakiinse haddana berrito doorashada dambe way imanaysaa. Taasina waxay u baahan tahay wakti dheer bay u baahan tahay. Evolution baa la yidhahdaa. Lagama boodo taariikhda, bridgena lagama samaysto. Imika masalan haddaynu doonayno inaynu dooxa ka tallowno oo dheer, dee bridge baynu ka samaysanaa, soo maaha? Dee haddaba taariikhda waa la soo wada maraa, waxaana qolona bridge kama samaysan karto. Ya kolkaa waynu soo maraynaa, wax waa kolba waxbaa dhacaya, kolba waxbaa dhacaya, kolba waxbaa dhacaya. Waynaynu eegnaa, aynu aragnaa.
Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in
Laakiinse muddadaynu soo short waxaa la samayn karaa bridge lagama samaystee, muddada evolutionkii hore uu qaadan jiray baad soo yarayn kartaa. Ya oo aba xagga dhaqaalaad soo yarayn kartaa, aba xagga garashadaad soo yarayn kartaa.
Waa hagaag. Matalan shuruucda lagu aasaaso Oo shuruucdan marka la sameynayo ama xisbiyadoo kale u yaala, dad badan baa aaminsan in wax laga bedelo, la adkeeyo si loo yareeyo arrimahan qabyaaladda.
Dee waxba lagama bedeli karo. Waxa weeye horta Horta soo multi party system maaha.
Waa waxa waqtiga la socdaad leedahay.
Multi party system haddana ma jiro, waayo waxaanu jirin multi party systemku. Imika saddex xisbi Somaliland bay u dagaalamayaan, soo maaha? Objectiveska ugu horeeya waxa weeye waa Somaliland inay jirto. Kursigunbaa meesha dee lagu kala riixanaya, laakiinse objectiveskoodu waa isku wada mid ya, oo ma ogolin inaku maanta inaynu dee furno xisbiga Soomaaliya lagu biiro. Dastuurkeenaan dee aan ogolaanaynba ya. Therefore multi party waa uun kursigunbaa lagu dagaalamayaaye. Axsaabtana beri dhow waxaad arki doontaa marka dhaqaaluhu yar hagaago halkeena. Kulley anu sida aan qabo dhaqaaluhu iska hagaagi doonaa, natural wuu hagaagaya, wuu yaraan doontaa oo dadka faraha badan ee soo eegaya un kursigan ninka wax uma siiyo, wasiirkuna qado uma qaado dee reeraha ya. Dee waa wax waa old, waa wax waa dhaqan dee waa laga baxayaa.
Waa hagaagi.
Waa sidaan qaba anigu.
Waa ray fiican, Maxamed. Waxaa jira, Maxamed, maanta isbedelo ka socda Geeska Afrika oo uu hormood u yahay madaxweyne ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Etoobiya, Abiy Axmed Cali. Bal sideed u aragta adigu in isbedelada? Dad badan baa aaminsan in siyaasadda ay dowladda Etoobiya ay tahay mid aada u furfurtay Bariga Afrika iyo guud ahaan qaaradan Afrikaba, oo isbedele hor leh oo weyn oo siyaasadeed keenaysa, halka qaarkoodna ay dadka ka aaminsan yihiin in waxoogaa degdegi uu ku jiro. Bal sidee aad u aragtaa, sidaynu se ula jaan qaadi karnaa Somaliland ahaan isbedelada Geeska Afrika ka socda?
Horta siyaabo kala duwan baa loo kala fasiraa isbedeladan uu Abiy Axmed Etoobiya ka sameeyey. Siyaabo fara badan baa nin walba aragtidiisa iyo siduu doonayo ulo laga yaabo ayay u kala fasiraan. Haddaba ninkani ma in waxoogaa degdegsiiye ah laga wada dareemayo, oo xitaa Ethiopianska laftoodii dee kuwii Oromada ahaa ee loo tirinaya isagu diinu reer wari ayaa la waa yar degdeg waa ku jiraa. Laakiin tiise waa positive baan anigu u arkaa, anu positive ayaan u arkaa. Innaka xaggeenna waxaa laga yaabaa in Soomaaliyadaa uu u tegey oo u yeedhay dadka ay shaki ka qaadaan amba Kenya. Ethiopia marka aad eegto xagga Soomaaliya iyo Somaliland, dee labadiiba waa laba Soomaaliyeede, keebaa xagga dhaqaalaha iyo xag walba Etoobiya dan u ah? Adduunku waa dan, waa interest. Ciddii interestkaaga fulinaysu baanad raacaysaa. Inaku whatever imika masalan ninkan Afawargi la yidhaahdo, siduu Muuse Biixi si fiican buu u sharxay maalintii dhaweyto, oo wuxuu ninkaa waa la cadaadiyey, gobonimadii hore Etoobiya ayaa cadaadisay, oo isagoo Talyaanigu xukumo oo ay tahay protectorate buu ka qaaday, dabeed wuu ku daray feudalkii buu ka mid noqday, dabeedna jabhad bay samaysteen, 30 years bay dagaalamayeen. Markii ay soo galeenna haddana dagaal kalaa lagu bilaabay. Dee wuu adkaysi buu sameeyey ilaa loogu tegay gurigiisii ya. Markaa yani waa ta uu sameeyey dee ninka yare Abiy sameeyey ee uu yidhi haddii Etoobiya oo aan Eritrea oo shalay walaala ahayd eenun colaaduna idinka dhaxayso, dee waxba maad faa'iidin. Wata ay ku socdaan qoladan imaka aynu dee walaalaha ahaan jirnay. Hadday Somaliland uun sidaa u soo eegaan oo cadaadaan oo albaab walba ay kaa xidhaan, ummaddan Soomaaliyeed dee ay magaceeda sheeganayaan qalbi xumo iyo xumaan iyo unbay sii geysanaysaa, Somalilandna way sii fogeynaysaa. Somaliland hadday sidaasi ku sii wadana way ka kufriyi doontaa wax Soomaalida la yidhaahdo iyo Soomaalinimadaba, waayo Soomaalida iyagu dee ma laha ummadda Soomaaliyeed lama odhan karaan. Kelmadda laysku haysanayaa aynu isku qabsanaynaa berdhow waxa weeye.
War magiciina sheeka, dowlad federaala baa tiiday, ummadda Soomaaliyeed wakiilkama wada tiidine. Ya ummadda Soomaaliyeed kolaa Etoobiya waxay garatay inaanay waddankan ay jaarka yihiin ee ay isku dhaqanka yihiin ee ay isku wax yihiin ee ay isku af yihiin inaanay sidaasi uun sii kala ahaa buu gartay ninkan Ebeyta aan anigu isaga ku raacsanahay. Xukunkii Etoobiya ka jirayna dee inaanu had iyo jeer noqonun ama Tigrey ama Axmaaro ee uu maruu yimaado dee nin Oromi ihi, taana dee xaq buu leeyahay nolooyiga populationka u badan. Isagu taa wuu gartay. Kan laakiinse uu u yeedhanayay sawirnaade Farmaajo muxuu ka doonay meesha? Soo u yeedhanin, waxba kamay oolin meesha dee. Yaa wuu ku liisku buu ku buuxsanayay. Isagu muu garanin dadkan Somaliland wuxuu weli malaha qabaa riyo ah way iska iman doonaan. Yaa hadduuse taa ku sii wado, yaa anigu waa hadda waa fikradayde, maaha fikrad dadka kale iyo Soomaalinimada waan uga baxayaaba anigu hadduu sidaa ku sii wado inuu ummaddan jawi kalbak iyo tabac ka dhigo oo dowladaha ku dir oo yaan la aqoonsanin oo yaan caynkaa lagu samaynin, yaa ummad Soomaaliyeedda wakiil kama wadaha. Ummadda Soomaaliyeed way badan tahayoo waa qowmiyada Soomaalidu. Soomaalidu waa qowmiyado, qowmiyad Somaliland oo halka ku nool, qowmiyad Soomaaliya oo Jabuuti iyo Cafar isugu jira, qowmiyadda Kililka Shanaad, qowmiyadda Kenya ee Soomaaliyeed. Halkooda ha ku ekaadaan. Dowlad federaal oo Soomaaliya nahay, ummadda Soomaaliyeed ay u yeedhanayaan xaggay joogtaa? Waxyaalaha ay ku khaldan yihiin ee ay beenta laftooda u sheegayaan, haddii aad ka dhaqaaqdo been oona naftaada runta u sheeginoo waxaa tahay ya.
Waa hagaag, Maxamed. Waxaa jirta wadamo fara badan oo kala go'ay oo ka mid tahay Etoobiya, Eritrea iminkaynu hadal haynay oo kale, Koonfurta Suudaan oo kale, waa tusaale ahaan kuwii ugu dambeeyey. Mid walba waxa ku heshiiyey dadkaa kala go'ayay. Somaliland waxa dad badan ay aaminsan yihiin in xaggaas ay gaabis ka tahay lafteedu ixtiraafka iyo wadahadalka ay meel kale ay ka doonayso, halkii dadkan dee ay wax isaga xiran yihiin ay marka hore siyaasadeeda ku wajihi lahayd oo ka focus garayn lahayd ama ay ka wajihi lahayd. Ma laga yaabaa taa lafteedu inay ka mid tahay waxyaabaha iyaga laftooduna ay keenaya inay u hadlaan sida nimanka aad sheegaysid oo kale?
Eeg, waa laga yaabaa oo runta loo sheego, dee runta loo sheego. Eeg, waxa weeye Somaliland in la gaasiro oo ay Ethiopia iyo Eritrea iyo Soomaaliya isugu tagaan Geeska Afrika, sida loo doonayo in loo xasiliyo, loo nabadeeyo, loogu dhaqo dadka geyiga dal xasiloon, in Somaliland la takooraa waxa ay doonayso loo diidaa, ma taasi ka soo horjeedaa mise way u danaynaysaa? Haddii la yidhaha Somaliland yaan aqoonsi la siinin oo ay Etoobiya iyo Eritrea iyo isku raacaan, yaa dee waa wax caqliga ka weyn oo saamayn bay Somaliland ku yeelan doontaa reactionka ka soo baxa taa inaanu geesku deginba. Waayo de haddii lagu qabto oo gidaar lagugu xidho soo dagaalami maysid. Yaa kolkaa waxa wanaaggu wuxuu ku jiraa iyo siyaasadda islaaxa wanaagsan ku samaysan in yaa dadka dee gumay gumaysan jireen Xamar oo umaynaan ahayn protectorate, waynu isku biirnay in la yidhaahdo war dee caqli yeesha oo idinku soo noqon maayaane, aakhirtu Soomaalida iyo ummaddan aad dabada haysataan ka reeba, bal in yaruu wanaago dee nimankan waxaad tidhahdaan anagu waxba kuma haysana, dee dowladdooda ha samaystaan.
Waxaa jira wadahadallo caalami ah oo adduunku dhexdhexaadinayo, dowladda Ingiriisku bilowday, Turkiga iyo dowlado kalena ay markii dambe si aan baqaadeen laakiin fashilmay.
Fashilmay, yes.
Bal raja laga qabay markii hore kuwaas in ay yihiin kuwa bal xal un laga gaari karo. Marka bal fadhiidnimada ay fadhiisteen sidaad u aragtaa, raja intee leeg baase laga qabaa inay mar kale bilaabmi karaan?
Horta wadahadallada waa kii dhawey, waa kii maalintii dhintay madaxweynuhu yidhi waana joojinay. Joojin maya, waa hakin. Anu sidaan u arkay dee isaga hadalkiisa yaa Waa hakin haddaad sidaa u caytamaysaan oo ummaddan aad leedihiinba dee wax jiraba ma waa cay waxani de maxaynu ku wada hadlaynaa weeye.
Waa hagaag Maxmed, haddii bal arrimaha halkaa kaga gudubno, waxaad caan ku ahayd xagga qoridda ama qoraalada.
Haa.
Waxaad jirtay in aad in muddo ah buug waday. Markaas buuggaas weli miyaad wadaa hawlihiisii, hawshiisa xagga qoraalada miyaad ka hakatay bilaha?
Maya, buuggaasi wuu igu raagay. Soo bixitaankiisuna wuxuu ahaa inaan sanadkan juuntiina dhaaftay uu soo dhammaanaabay ahayd, laakiinse duruufo fara badan ayaa waxaa iga hakiyey. Buuggaasi wuu dhayay sidiisa kale, laakiinse isdubaridkiisi iyarunbaa ii hadhay. Iminka dee malaa sanadka hor mar lay weydiiyey, muxuu ahaa, weydiiyey Cabdirasaaq su-aasha ayaa waxaan iyarunbaa iiga hadhay. Laakiinse buugga qoristiisa waxaa bilaabay, by the way, anuu halkanka jooga.
Imise sana waday qoridiisa?
De waa 20 sannadood, dhowr iyo 20 sannadood ayaan wadiidii ya kolba intaan hagaajiya haddana wax iga lumaano inuu dee waa kolba mudug baad iga gelaysaa, marba mudugka buuga ku qabanaya, mar baad ka baxaysaa ino mugti. Marka buuggaasi waa buugga waynu geli doonaa oo dee ilayn waa buug soo baxaya oo dee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya ya halkan ay dadka kaga jirta joogto aynu dee inaku moodayna inaynu dowladdaa isku darsannay. Waxaynu isku darsanay ma jirto, waa laynagu daray. Oo waxa weeye su-aal baa imanaysa: dowladdii Soomaaliyeed sidee loo dhisay ee Xamar 1960 laga dhisay? Ma Soomaali baa wada dhisatay adeeg mise fare ajanabi baa ku jiray? Hadday Soomaali wada dhisato, Somaliland iyo Soomaaliya wada dhisteen, waxbay nagamay xumaadeen. Marka xumaantan maxaa keenay uu dalkii baaba'ay? Ya ajnabi baa ku jiray, fare ajnabi baa ku jiray oo buuggan ay jawaabtiisu ku qorantay. Waxa weeye faraha ajnabiye ku jiray may ahayn dee ama kamay jawaabay inay Soomaali dowladda tahay. Kolkaa waxa weeye taariikhda ayaa Somaliland inay go'do u markhaati furtay. Buuggayga waxa weeye magaciisu "Taariikhda Maantu Waa Siyaasaddii Shalay". Taariikhda maantu waa siyaasaddii shalay. Haddii taariikhda maantu ay tahay siyaasaddii shalay, yaa siyaasadda maantu waa taariikhda berrito ayay dee tidhaahdaa. Weedhahan maxogta culumta siyaasadda ayaa waxay yidhahdaan haddii taariikhda maantu tahay siyaasaddii shalay, siyaasadda berrito waa taariikh, siyaasadda maanta waa taariikhda berrito. Kolka taariikhdii shalay Soomaaliya meeday? Ma jirto, waa baabaa, soo maaha? Maxamed Siyaad Barre xukunkii ugu dambeeyuu ka tegey, soo muu noqonin Soomaaliya oo aan jirin inuu ka tago, ya oo waqooyina gooni u taagan yahay, koonfurina gooni dagaal looga dhacayaan? Reality waa inteena maanta joogta aba 20kii sanood way arkayaan inay saa tahay xaqiiqadii. Kolay caynkaa tahay ee ay 20kii sanood ugu dambeysay Soomaaliya waxa la yidhaha entity uu ka baxay meesha dowladdii Soomaaliyeed jiritaankeedii ee ay kala go'day ee xaggaa gobol uu ka bilaabmay dagaalo sokeeye, halkana dowladda ka dhisatay, taariikhdii waxay dib isugu noqotay ya back to 1949, ya markii soo 49kii bay dib isugu celisay taariikhdu. Oo Soomaaliya dee markii lalahaa Talyaanigii baa jabaye, yaa loo dhiibaa koonfurta Soomaaliya ayay dee ahayd. Wataasoo sheekada dambe aynu xaqiiqada kaga jawaabi doono waxaan dhacay iyo sida u dhaceen. Ya iskama imanin Siyaad Barre, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iskama imanin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke nuskhare looguma dilin uun dee in Laascaanood. Background siyaasiya bay wada leeyihiin. Ya 1964 markii baarlamankii kale soo doortay, maxaa Cabdirashiid looga qaaday prime minister nimadii Cabdirasaaq loo siiyey? This question meesha yaalla weeye in laga jawaabo u baahan dee. Waay waxba wadi kari waaye, maxaa dhacay? May dhicin. Ya dib baynu kuwa u dhigan doonaa.
In wagaag buugga iyo nuxurkiisa iyo arrimaha ku saabsan iyo qaybuhu ka kooban yahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mar kale Falanqayn doonaa.
ayaynu ka dhigan doonaa.
Waxaan rajaynaynaa inuu buuggaas uu si dhaqso ah uu usoo bixi doono, iyadoo oo buugga qoraalkiisu 20-ka sano socday. Aan rajaynayo kolley in waxyaabo fara badan oo faa'iido badan oo mug leh laga heli doono.
Insha Allah.
Balse barnaamijkeena kan qaybtiisa labaad intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Aniga, doctoorka, farsamo yaqaanada ee sawirqaadayaasha telefishinkan madaxa bannaan ee Codka Bariga Afrikaba, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wabarakaatu.